Kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in ay si weyn ugu faraxsan yihiin magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana markaasi ay sheegeen in ay guul u rajaynayaan, waxaanay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in si gacmo furan ay ugu soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub, iyadoona maantay ay Baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankan ee markaasi sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.
Waxaa meeshan fadhiyaa waxgaradkii beesha Kuumade. Waxaanu si kal iyo laab ah oo kalsooni ah oo ehelnimo ah ugu hambalyaynaynaa Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hambaliyo gamco furan baan kugu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax fiican oo ra-iisul wasaareyaashii hore la yidhaaho waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu sameeyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xil culus baa lagu dhiibay, ha kugu asturo. Annagoo beesha Kuumadaana maanta farxadda aanu faraxsannahay mid la hilmaami doono ma aha, waa mid adduunka meel walba maaragtay aanu muuqaalkeeda ka bixinayno oon aan cidna kala gabanaynin. Soo dhawow ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Jubbaland oo dhan markaad fiiriso, gaar ahaan odayaasha beesha Kuumade ee ka soo qayb galay shirkan ee casuumadda ee aada u ballaadhnaa, waxay aada uga muuqda wejiyadooda oo aada looga dheehanaya ama ay qalbigooda ku jira farxadda aad iyo aad u qiimo badan ee Maxamed Xuseen Rooble ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaga oo filahaya xilkaa loo magacaabay inuu u gudan doono sida ugu qurux badan ee ugu habboon. Waxaa weeye, waxaan filahayaa barnaamijka waxaa keenay baahi zaa'id ayaa waxaa loo qabay magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku hadlaya afka baarlamaanka Jubbaland, afka dhaqanka, afka odayaasha, afka Kismaayo. Waxaan hambalyo kal iyo laaba waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay. Xilkiisa Allah ku asturo.
Waxaan Soomaali leenahay, Soomaaliyey, in badan baad wax kala jiijiidad iyo qabiil ku dirir iyo hoosu fakar aad ku jirteen. Taageera ra'iisul wasaarihiinna. Annagaa idiin horobaxnay, annagaa idiin bilownay. Waxaan rabnaa inaad ra'iisul wasaaraha taageertaan, kal iyo laabna aad ku taageertaan hawsha kala guurka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, sidii uu lagu gaari lahaana aad gacan furan ku siisaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, dhaqanka Kuumade iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed, annagoo qoladii koowaad ee ku taageertay ah, waxaan leenahay taageeradanada oo dhammaystiran ku soo dhowow. Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa oon salaam kuugu soo diraynaa.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.